Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka ambabaxay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Madaxweynaha ayaa kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu ka qayb galay furitaankii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo weliba sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii talada Puntland loo doortay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali. Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaane ayaa mar kale warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta laga sagootiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wafdiga madaxweynaha oo ka qayb galay munaasabadihii lagu furayey garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo xuskii sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii xilka loo dhaariyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Ciidamada amniga, nabad sugidda, kuwa booliiska iyo baambeyda ayaa salaan sharaf madaxweynaha iyo madaxweynaha Puntland siiyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa sidoo kale waxa ay sawiro la galeen ciidamada sugidda amniga Puntland. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu kala soo qayb galay munaasabadihii lagu qabanayay Boosaaso madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa maanta halkan kusoo wateynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 2 beri ah la joogay oo booqasho rasmiga noogu yimid, u yimid dalka inuu arko iyo xaaladda wadanka ka jirta guud ahaan, gaar ahaanna nagala soo qayb galay munaasabadda furitaanka garoonka caalamiga ah ee Boosaaso International Airport iyo sanadguradii labaad ee dhisidda dowladda 8da January. Madaxweyne waa noo yimid, runtii wax badan baanu ka wada hadalnay oo ku saabsan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo horumarka iyo dowladnimada Soomaaliyeed sidii loo sii ambaqaadi lahaa oo hadda meesha ka joogto meel ka sarreyso ka wanaagsan loo gaarsiin lahaa. Runtii wanaag badan bay noo ahayd, naga guula waa noo ahayd madaxweynaha imaatinkiisa. Is aragga gaarka waxaa ka weynaa is aragga guud ee bulshada ee kala duwan ee Boosaaso iyo Puntlandba ay isku arkayeen oo fardi fardi iyo koox koox bay madaxweyne ula kulmayeen.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wanaag looga bartay shacabka Puntland, si wanaagsanna ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Soo dhoweyntii quruxda badneed ayna soo dhoweeyeen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa horumarka iyo dadaalka iyo nidaamka dowladnimo ee ka hana qaaday halkan Puntland. Ayadana waxaan leenahay waa guul aad iyo aad u weyn. Ma aha oo keliya guul reer Puntland ay gaareen, waa guul Soomaaliya oo dhan ay gaartay waaye. Soomaaliduna ay ku faani karto in mashaariicda noocaana iyo deganaanshiyaha iyo maamul wanaagga, xisaabtanka isla xisaabtanka ah ee degaankan ka hana qaaday waa waxay Soomaaliya o dhan ku faanayso. Dadka reer Puntland waan ugu hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa guulaha ay gaareen. Waxaa kaloon dadka reer Puntland ayadana xasuusinaynaa fariintii weligood ay xambaarsanaa jireen ee ahayd soomaalinimada iyo midnimada, inay kusii adkaadaan oo ay ku dheganaadaan fariintaas oo ay sii dhaqangeliyaan. Waxyaabaha u qabsoomay iyo waayo aragnimada dowladnimo ay heleenna inay la wadaagaan Soomaaliya inteeda kale oo runtii maxaanku irahda u baahan.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada looga arrimiyo Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoo diyaarad khaasan ay ka qaaday garoonka diyaaradaha ee Boosaaso International Airports. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.